Kan adaa soo dooratay, dooqaada waay.
Ha, designkana waa.
Isdeji, fiiri, markaad duubayso program waa mamaa Soomaaliyeed waaye, programkaas waa inaa u eg tahay, maadaama maantay barnaamij styleka iyo suudad ku saabsan oo dhankaasi Team 27 iyo Malaysia iyo Asad Xaajiyood aan ka degi doono, waxaan ku qasbannahay programkan ka hadlayna inaan u egnahay. Asalaamu calaykum. Asad Xaajiyo ayaa wuxuu qabtay program uu ku kala dooranayay ama gabdhaha Coco iyo weliba Amiir Qurux ay ku kala dooranayeen styleka suudka ee arooska ama mataqaanaa dhalinyarta waxa waaye swagga. Dood academiga marka halkaa kasoo baxday oo international ah, laakiin gabdhuhu markaas iyagu dooq ahaan bay ugu dhegeen, waxay ku dhegeen tayga ninka la yiraahdo IMK.
Garabaatiga maxaa ka wadaa? Ma fahmeen.
Shaatiga waxaa jira kuwa oo o'da camal ah, laakiin kan V waa V hadduu noqonayana tayga dheer ma dhowbaan, waa kan yariiska inaad ku xiratid.
Taygaasna haddeer dhalinyarta waqti xaadirkan dunida ku nool, Carab, Afrikaan, Soomaali, cid walbo cadaan, cid walbay noqoto, waa tay aada lagu kala duwan yahay. Kan gaaban buu qofku inuu xirto iyo kan dheer inuu xirto, waana dood waqtiyada qaar ama waqtiyada dadku markay labisanayaan lagu kala ama la gadanayo lagu kala aragti duwan yahay. Maadaama gabdhaha marka doodaasi dhexda kaga soo dhaceen, IMK na meeshii targetka ugu weynaa la saaray uu ahaa dhankaas iyo tayga gaaban, waxaan dul istaagaynaa ama qiimeyneynaa madashii ugu dambeysay ee ciyaartooy ama dad caana ay isugu yimaadaan, taasoo ahayd xafladii Planet Orka ka dhacday. IMK uu sharaxay, wuxuu yidhi maadaama uu shaatigayga V yahay, kan gaaban baan qaatay, hadduu shaatigay oo ahaan lahaana ka dheer baa qaadan lahaa. Marka iyaga gabdhaha dooqooday ka hadleen, maadaama ay xagga designka dumarka ay ku fiican yihiin, kan aragtidooda iyo dooqooda ay ka dhiibteen. Gabdhaha iyaga waa fasaxaynaa, laakiin haddaan annaga ragnahay aan isku soo noqonay, adiga ma tayga gaaban, tiimka tayga gaaban baa tahay mise tiimka tayga dheer baa tahay? Tayga dheer haddii tahay long tie waa L, haddii kan gaaban uu yahay shortigana waa S. Taas waa saraakiisha weliba dhanka ragga waaye. Dumarka iyaga dooqooday ka hadli karaan, iyaga kaasi kaas inay wiilasha xirtaan aan jeclahay ay ka hadli karaan. Waayahay, qiimeynta markaan ku qiimeynayno waa xafladdii ugu dambeysay ee ka dhaceysay dhankaasi Faransiiska, ciyaartooyda waaweynaa ee kasoo qayb galay. By the way, ciyaartooydaas iyaga waa loo design gareeyaa, waa loo qaabilsan yahay, waxay xiran lahaayeen, dharkay xiran lahaayeen, waxaas oo dhan waa wax loo qaabilsan yahay. Marka bal waxaan fiirinaynaa ama aan dul istaagaynaa xafladdii ugu dambeysay markii ay ciyaartooyda ugu wanaagsan ama shaxda ugu wanaagsan markii rag iyo dumarba soo baxayeen, bal ciyaartooyda tayo noocee la watay. Vinicius Junior sidaa ujeedaan, team shortiga macnaha tayga gaaban cac fiyooraha waayahay, team fiyooraha xagga u baxa. Kvaratskhelia iyo Bernardo Silva, haddii ciyaaraha aadan garanaynin ama aadan si fiican dabcan tayga unbaa tirsan kartaa, las ciyaartooyda waxa waaye badanaa way garanayaan dhalinyarta haddeer meeshaan mataqaanaa saraakiisha ku xiran. Labadaa nin iyagana alaabta waxa waaye gaagaabkay ku tuurteen. Waayahay, Julian Alvarez xidigii Man City ama koobka adduunka Argentine wacdareynayay, alaabta dheer ku tuurta asaga. Waayahay, Rodri iyo weliba Ruben Dias oo laba nin oo Man City u ciyaara gaagaabkay ku tuurteen. Balde daayirka Barcelona hadeer asagana muxuu ku tuurtay alaabta gaagaabeyda. Hadda gabadhan dumarka oo kale fiiri, dumarka dharkay xiranaya anaga ma kala garan karno, laakiin xagga dumarka oo kale haddii la dhahaan alaabtan waxay kala yihiin, iyaga waa sheegi lahayn, anaga aqoon uma lihin, shaqadeena maaha. Samba iyo Wahi waa loonisha u dheelaan, iyagana alaabta gaagaabkay ku tuurteen. Waayahay, waxaa umaynaya Wahi isaga ma boota oo fanaanadu ku tuurtayba. Waayahay, Ilkay Gundogan gaagaabka ku tuurtay. Lionel Messi iyo weliba ninka la yiraahdo Martinez iyagana alaabta gaagaaban. Maxaa taleefon maa la iska wacay, taleefon maa la iska wacay, ma lagu ballamay? Gvardiol oo asagana dhankaasi Man City u ciyaaro alaabta gaagaabka ku tuurtay. Waayahay, Bellingham iyo Haaland oo laba jaa'iso ku kala guuleystay iyagana alaabta gaagaaban ay ku tuurteen. Iyada naftirkeeda waxay tegaysaa marka aroos lagaa waco iyo sidoo kale markii lagaa waco xaflad, labay sii kala noqonaysaa. Xafladda markaa adiga aad casuntay ama dadka adiga casuntay oo lagu imaanayo iyo markaa xafladda kasoo qeybgalaysid labay sii kala noqonaysaa. Arooska marka adiga caruuska aad tahay iyo markaa kasoo qeybgala aad tahay caruuskaadan ahayn labay sii kala noqon. Waxaas dhan waa sii kala degayaan.
Laakiinse marka hore waxaan qiimeynaynaa madashii ugu dambeysay dad ka soo qayb galay. Ter Stegen alaabta dheer buu ku tuurtay. Waaye labada boortiyeeri Man City, Aston Villa alaabta gaagaaban bay ayagana ku tuurteen. Dumarka haddeer afaara annaga ma garan karno, kulley dumarka laa si fiican u sharaxi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen alaabtana. Mbappe oo asagana ugu dambeeyey muxuu ku tuurtay? Alaabta wuxuu ku tuurtay dheer oo ku tuurtay. Marka badanaa haddeer dhalinyartu way ku kala aragti duwan yihiin. Kulley horta aniga team xabadka waxa waaye team guluuska koowaad inay furtaan aan ahay. Kan dheerna ma geli, kan gaabanna ma geli, labadaba kama heli. Laakiin hadday timaado daygti ku qabsato, markaas adiga meesha madasha aad tegaysay ku xiran tahay. Adoo madax iyo waxa waaye madaxweyneyaal iyo waxa waaye meel la kulmaayo, kan gaaban ma xiran kartid, dheerka waaye. Aroos haddaa xoogaa ka qayb galaysid, weliba dadka modeliska ah waxa waaye designka aad u yaqaana oo dhalinyarta nooga faa'iideyn doono. Laakiinse annaga hadda waxaan ka hadlaynaa sida guud, macnaha tagaan marka ay timaado option in adiga aad dooratid, ma kan dheeraa mise waa kan gaaban aan haddeer ka hadlaynaa. Shuruucda iyo waxaan gaaladan ayagaa shuruuc usii kala dejistay, ma ogtahay? Gabadha xaaskaaga maalinka sanad guurada, gabadha markaa guursanaysid, markii waxaas ayagaa kala habaartay, waxaas ayagaa kala qorteen, annaga shaqadeena maaha. Laakiinse waxaan rabnaa inaan ogaano, focus ka saarno saraakiisha, ma dhaadheerka mise team dhaadheerka mise waa team gaagaabka? Saraakiisha taasaan ogaanayna.
IMK cimaamadiis ma lagu dhigi karteen.
Wow, 10-10 macnaha.
10-10, ha.
Waa laga afuuqa MK 10-10. Amira, IMK meeqaad siine?
Waxaa siinaani 10 of 9.
Wow.
Barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay marka stylekii IMK iyo doodii akademiga ahayd ee dhankaas iyo team 27 dhexdooda ee taga ku saabsanayd oon ku dabaqaynay ama aan ku cabiraynay xafladii Ballon d'Or dhankii loo badnaa. Intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkuna qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Jaw jaw.